Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyada aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shirki dhowaan madaxda Soomaalida ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, sidoo kalena kulan la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaridka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar u soo xidhay 3217 askari, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidamada ay deegaanku yeelan doonaan. Allah u naxariistay gaashaanla sare Mahad Cali Cilmi ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali ayaa ka hadlay xadhigga Korneel Doolaal oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu door karo warkeena caawa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeenii oo fidsan.